Iminkana waa idinka arkay. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
Kana tegi mayno ilaa aan ka soo saarno marxuumkayga, insha Allah.
Ilahay waxaan ku baryaa inuu samri iimaan ka siiyo eheladiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhaamka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ku geeriyooday Caydaruus Cumar Sheekh Cumar Basiiri oo ka mid ah ciidanka dadamiska magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Isaga iyo shan ka mid ah ciidamada dadamiska magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa baar labadii duhurnimo halkani u yimiday inay ku dabaashaan, balse Caydaruus aytiisii noqotay. Ilaa haddana waxaa lagu howlan yahay gurmadka soo saarista meydka. Allahu naxariistee marxuum Caydaruus. Maamulka gobolka Gabiley iyo ciidamada kala duwan ee dadamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan goobtan, islamarkaasina ka fidinaya gurmad degdega. Waxaana maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan halkaasi ka hadlay ay tacsiir tirayeen oo direen ehelada, qaraabada, qoyska ee qaranka Somaliland oo ka baxay Caydaruus.
Wabihi nastaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku dul taagannahay iminka dhaamkii Gabiley. Allahu naxariistee, waxaa iminka la raadinayaa meydkiisii askari ka tirsan dademiska Caydaruus Sheekh Cumar Basiir, oo runtii ahaa askarta ugu firfircoon ee runtii nin dhallinyarada xoogan ahaa. Waa qadar Ilaahay. Iminkana waad aragtaa, ilaa iminka waa lagu raad joogaa. Waxaa noo yimid tiim ciidanka dendemiska ah oo taliyaha dendemiska uu ka soo diray Hargeysa. Waxaana sugaynaa tiim kale oo Berbere ka soo socda oo qusayaal ah oo iyagu xirfad gaara u leh inay runtii soo saaraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dee inoo soo dhoweeyo, meydkaana aan helno, Ilahayna aan naxariisto. Ilmahaas inama dhalinyara bay ahaayeen. Kolley meesha unbay yimaadeen duhurkii. Niman dee runtii si qadarta unbaa dhacday, dabaashana yaqaanay ahaayeen. Markaa waqtiga unbaa ka buuxay. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu samri iimaan ka siiyo eheladiisii, aabihii iyo hooyooyinkii iyo waalidkii iyo carruurtiisa iyo dhammaan bulshada reer Gabiley iyo dhammaan qarankoo dhan iyo ciidanka dendemiska. Runtii askari qaran buu ahaa, qaranku ka baxay. Ilahayna waxaan ka baryaa bedel khayr qaba iyo inuu cawl khayr qaba reer ka siiyo. Waxaan iminka u taaganay xaaladdaas inuu ku jirnaa. Dee duco un baynu iminka awoodnaa in markaa Ilaahay deg deg inoo siiyan jirjeena inaan soo saaro oo aan lagu hawleyn. Iminkan hawsha waa socota. Aad baa mahadsantihin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo walaalkan Caydaruus oo runtii geeri aad iyo aad u fool xun ay halkan kala kulantay. Waxaynu joognaa dhaamkii oo shan askari oo ka tirsan ciidanka debdemiska ee magaalada Gabiley ay maanta cabaara labadii yimaadeen. Saddex inan oo ciidanka ka mid ay ku dabaalanayeen. Dabadeedna runtii de waa waqti dabayla dhacayaan, biyahan halkan fadhiyaano way ka culus yihiin biyihii badda. Xaaladdu waxay saamixi weyday runtii inuu inankaasi isagoo bad qaba dib uga soo noqdo. Tiisii baanay noqotay, ilaa iminkana wuu ku jiraa. Labadii inan ee kale askarta ahaana waa lasoo badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, hana inoo soo fudaydiyo. Goorahanba dee waxa lagu howlayay sidii meydka loo heli lahaa. Ciidankii debdemiska qaranka ayaa runtii hadda hawsha gacanta ku haya oo Hargeysa kasoo gurmaday. Ciidanka qaybtiisii Berberaad oo haamihii iyo qalabkii iyo kuwii quusayeyba runtii iyagana waynu filanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu qadaro cidna ma dhaafi karto. Walaalkan Caydaruus waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, inoo soo dhoweeyo, samir iyo iimaan jabiilana inaga siiyo, qoyskiisii, xaaskiisii, qaraabadii, ciidanka debdemiska meelay joogaanba guud ahaan, ciyaartooyga kooxdiisii maaliyaddu ka tirsanaa, dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha inaga siiyo. Ilaahayna waxaynu weydiiyeysanaynaa subxaana wa tacaala dadaalka inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaa sidoo kale aanu halkan fariin uga diranaa, dee meeshaa waa idinka arkaya ciidamadii heeganka u ahaa inay idin badbaadiyaan ee lagu tababaray badbaadada nolosha ayaa Ilaahay halkaas sabab uga dhigay. Markaa shacabku waa inay arrintaa wax ku qaataan. Dhalinyarta meel walba ciidanka ka soo gelaya ee biyaha fadhiya, meel walba ka soo gelaya ee had iyo jeer ay ciidanku la tacaalayaan, waxaan idin leenahay arrintaasi ka taxadira. Caydaruus nin askariya oo badbaadada qaranka lagu tababaray buu ahaa. Iminkana waa idinka arkay. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala inamadaa wuxuu dee qadaray halkii ugu dheeray dhaamka inay kaga degaan. Halkaas waa halkii dhaamku ugu dheeraa.
19 mitir buu ayuu gudihii ayuu salkii noo jiraa. Waa meel runtii halisteeda leh. Dee waxba hakran mayno, gurmadkii waynu wadnaa, ciidamadii runtii gurmadkuna way noo soo socdaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala inuu inagu asturo gurmad intii awoodeenaana. Dee ilaa labadiyo barhkii ilaa imika waynu ku jirnaa, taliyahana inaga.
Kuwaygii Berbere way soo socdaan, ciidankii baddii Berbere way soo socdaan, ciidan kaloo bareefado iyaguna gaar uga soo saara badaha way soo socdaan. Marka dee masiibadaa qaran in igu habsatay weeye. Waxaan aad iyo aad ugu boodinaynaa maayirka magaalada iyo guddoomiyaha magaalada, labaduba har iyo habeen heegan waa sida ay dadweynuhu wax ugu qaban lahaayeen, ilaa maantana aan ka seexan. Su-aashaa weydiiyey waryuhuna, dee annaga hortay annagoo soo bixin baanu dirnay in qalabkaasu yimaado meesha. Waan ka warhaynay marka horeba, qalabkaasna dhexda ku soo jira, kana tegi mayna ilaa aan ka soo saarno marxuumkayga insha Allah.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.